Kulankan ay isugu yimaadeen madaxda gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco iyo mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer ayaa lagaga hadlayay sidii wax looga qaban lahaa xanuunka kuduudyaha ee ku jira magaalada Burco. Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Dhaktar Aadan Cilmi Diiriye, iyo agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda caafimaadka, Dhaktar Bashiir Cabdi Saleebaan, iyo madaxa xakamaynta xanuunka duumada, Doctor Cabdi Cabdilaahi, oo kulankan ugu horeyn ka hadlay ayaa sheegay inay ka wasaarad caafimaad ahaan ay ku howlan yihiin siday xanuunkan u xakamayn lahaayeen.
Xanuunkan ka dilaacay bishii sagaalaad ee xumada leh Burco ka dilaacay, wasaarad ahaan cudurkaa waxa waanu ka intaroornay, xareer waanu uga hadalnay, xagga wacyigelinta waxbaanu ka qabanay, xagga daweynta, xagga kontaroolka cudurka. Maanta halkan waxaan u fadhinaa in aanu balaan cusub samaysano, kaasoo aanu doonayno inaanu xaggii nadaafadda ka shaqayno oo factorkii halkii xanuun ka imanayay inaanu abbaarno, iyadoo 24-ka saacadoodna goobaha caafimaadka, hadday public yihiin iyo hadday private yihiinba, ee professionalkii ay diyaar u yihiin inay wixii ka daweeyaan. Xalay dhakhaatiirta privateka iyo publicga waa loo shirnay, shalay goobaha dhan waan soo marnay, xafiiskana shirka waan ku qabanay.
Cudurkan waxaa keenaa kaneeco. Cudurkan sida ugu fiican ee lagu xakameyn karaya waxa weeyaan, maadaama fayraskii aanu maanta dawo lahayn.
Xanuunka kuduudyaha.
Shirkad ahaan waxaan doonayaa laba fariimood inaan bulshada u gudbiyo. Mid weeyaane runtii dadka xanuunsanaya inaan lagu hayn guryaha ee sida ugu dhaqsaha badan loo gaadhsiiyo goobaha caafimaadka. Qodobka labaad waxa weye, waxaynu bilaabi doonaa oo sida ugu dhaqsaha badan u bilaabi doonaa inaynu gudbino fariimo caafimaad. Fariimaha caafimaad iyo waxay xambaarsan yihiin in iyadana insha Allahu tacaala loo dhaga nuglaado oo dadku ay akhristaan ay ka faa'iidaystaan, inaynu ku dadaalno, xoogna iska saarno nadaafadda.
Talada aan u soo jeedinayno ee ka maarata mas-uuliyad ahaan iyo ka wasaarad ahaan baan soo jeedinaynaa waxa weeye, goobta caafimaadka ee dhakhaatiirtu ay joogaan waa in la geeyaa dadka ay xanuunkaasi asiibo si aanu dhimasho u keenin. Xanuunkan sida la yaqaano oo ay dhakhtaradu sheegeen maaha xanuun inta badan dhimasho keena, laakiin haddii uu helo wax caawiyo, haddii uu helo, wuxuu keenaya dhimashuu keenaya, oo ay ka mid tahay dawo xumo ama dawo qofka aan loogu talagelin oo la siiyo. Waxaan isla qaadanay labadaa shay: wacyigelin dadka la siiyo iyadoo inaga caawinayso hay-ad shirkaddan la yidhaha Telesom, iyo environmentigii in laga nadiifiyo waxyaabaha loo tuhunsan yahay in ay koosgarayn karto, taayirada magaalada yaallo oo kale, muxuu ahaaye, waxyaabahan biyaha laga cabo, waxyaabahan sharaabka laga cabo, meelaha biyuhu ay fadhiyaan, muxuu ahaye, wasaqda. Waxaan isla ballan qaadnay wasaaradda caafimaadka iyo dowlad hoose ahaan iyo shirkadda Telesom inaanu gelino xagga maaragtay aqoontana gelino, adduunka iyo gaadiidkana gelino, sidii hawshaasi markaa ay nooga dhammaan lahayd. Waxaan halkan uga mahadnaqaya shirkadda Telesom oo annagu aanan invite garaynin, lugahooda noogu yimi oo ay diyaar u yihiin inay kharashkana wax ka bixiyaan oo qeyb libaax ka qaataan, messageka muwaadiniinta reer Togdheer la gaadhsiinayana ayagu halkaa ay ka fargareeyaan. Labadaa halkan bay nooga ballan qaadeen Telesom. Horena waa loogu baxsan jiray, maantana biidni illaah waa ku baxsan doonaa. Shirkado badan baa jira magaalada ee ka shaqaysta. Shirkadahana waxaan u sheegaynaa, dadkii aa ka shaqaysanayseen wuu bukaa, wuu xanuunsanaya, badi buu u xanuunsanaya, dadka badidiisu u xanuunsanaya. Marka idinkuna dadka doonaysa inaad ka macaashtaan, dee markuu sidan oo kale noqdo waa inay wax ku soo celisaan.
Laguna wacyigeliyo dadka iyo bulshada siday nadaafadda ay uga qayb qaadan lahaayeen iyo wacyigelinta wasaaradda caafimaadka iyo maamulka degmada iyo maamulka gobolka ay wadaan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan sidii looga hortegi lahaa xanuunkaas. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Telesom. Waxaa la yidhi Soomaalida ku maamaadaa la kala dheeray orodna maaha. Way ku soo celisay shacabkii ka shaqaysan jirtay waxyaalihii ay u qaban jirtay, maantana waxay la wadaagtay xanuunkii iyo arrinkii jiray inay la qaybsato. Waxaan rajaynayaa shirkadaha kale ee ka jira magaalada Burco inay sidaa Telesom ay ku dayasho sameeyaan.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.